الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله عز وجل: لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس. Aayaddaas ayay kelimadeennu maantay ku saabsan tahay khudbada. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waxa dadku ay faqa ah iyo shirarkooda iyo koodkooda khayrku wuxuu ku jira waxa weeyaan oo keli ah qofkii saddex arrimood ku dharfa oo ku soo jeeda oo ka shaqeeya unbaa khayr helaya. Sadaqa, in wax la bixiyo oo wax la sadaqaysto, qof waxa weeyaan shirka uu ka qaybgelayo iyo waxa uu ka shaqaynahayo iyo waxa uu ku soo jeedahayo ay yihiin. Aw macruuf, shay macruuf ah oo wanaag ah qofka ku soo jeeda oo shirarkiisiiya wuxuu ka qaybgelaya ay yihiin ayaa khayrka ku jira. Aw islaaxin bayna annaas, iyo qof islaax dad inuu heshiisiiyo oo wanaag uu ka dhex shaqeeyo ka shaqaynahaya, Ilaahay kuwaasu ammaan. Laa khayra fii kaiirin min najwaahum baa Ilahay. Dadka faqooda iyo shirarkooda wax badan oo ka mida khayr kuma sugna, ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: waman yafcal dalika ibtigaa'a mardaati illaah. Saddexdaa arrimood oo la xusay qofkii Ilaahay dartii u sameeya, aynan ka ahayn damaca dunya ah wax ku heshid, aynan ka ahayn ha lagaa sheegayo istustus, Ilaahay wuxuu siinayaa ajar weyn oo cadiima ayaa qofka Ilaahay siinaya. In qofku uu noqdo qof u samaysan, uu isbaro inuu dadka anfaco oo wanaaggiisu dadku uu gaaro oo qowl iyo ficil iyo gacan wuxuu ka anfici kara ku anfaco, waxay ka mid tahay waxyaalaha diinteennuna amartay oo nagu boorisay oo aad iyo aad Ilaahay agtiisa loogu dhowaado. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: man kaana fii xaajati akhiih kaana allahu fii xaajatih. Qofkii walaalkiis dantiisa ka shaqaynaya oo xaajada walaalkiis inuu la fuliyo oo la dhammeeyo ay tahay shaqadiisa uu qabanaya, Ilaahay baa asagana xaajadiisa ahaanaya oo macnaheedu u fududaynaya oo u sahlaya. Qof haddaa walaalkaa ah wax ku cuslaaday la fududaynaysid, waxaa niyeysataa Ilaahayna taada inuu kula fududaynahayo oo taas uu kugu abaalgudayo. Waman faraja can muslimin kurbatan, qof muslim ah qofkii kurba iyo murug haysa ka fayda, faraja allaahu canhu biha kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama. Ilaahay wuxuu kaa faydayaa maalinta qiyaamaha kurbooyinka yaalla iyo dhibaatada taalla ayaa Ilaahay kaa faydaya. Waman satara musliman satarahu allahu yowma alqiyaama. Qofkii qof muslima asturo oo qariya wixii uu ku arka oo khalad ahaa oga naseexeeya, laakiin aan dadka ku ceebayna u qariya, Ilaahay baa asagana ceebtiisa qarinaya. Saasaa loogu amaalgudaya. Nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu noo sheegay acmaasha kuwa ugu waaweyn inay tahay dadka in la anfaco oo wax loo qabto. Wuxuu yidhi Jaabir Abu Muusa Alashcari, wuxuu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam haddii qof u yimaado wax weydiisanaya oo qof xaajalaya xaajadiisa iyo dantiisa loo keeno, wuxuu nebigu dhihi jiray: ishfacu tu'jaru, war shafaaco qaada oo qofkaan u ergeeya oo u shafaaca, Ilaahay waa idinka ajar siinayaa. U shafaaca. Haya, man yashfac shafaacatan xasana yakun lahu nasiibu minha baa Ilahay yidhi. Qofkii ka shafaaca oo ergeeya shafaaco wanaagsan oo xasano ah oo sharciga Ilaahay ku toosan oo shay muxarama aan ahayne shay mubaaxa ay tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka isaga ah nasiib ka mida ajarkii ayuu siinaya, nasiibkiisu ku leeyay iyo xaddigiisa. Qofka marka qofka u daneeyo oo qof kala hadla oo wuxuu u qaban kara u qabto oo qof oga shafeeca, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siinayaa ajar cadiima ayuu Ilaahay siinaya. Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: man istataaca minkum an yanfaca akhaah falyafcal.
Qofkii awooda walaalkiis inuu anfaco ha sameeyo oo ha anfaco. Wixii aa ku awoodday waxay doonaan ha ahaadeen. Wuxuu kaa dalbaday wax yar ama wax badan buu kaa dalbaday, waxaad awooddaa inaad waxaas wax ka mida ku anfacdi ama kulligood aad ku anfacdi. Nebigu wuxuu ha anfaco, yuusan oga tegin walaalkiise, waxa weeyaan nacfiga hala garab istaago, ha anfaco. Abu Saciidin Alkhudriyi wuxuu yidhi, annagoo nebiga la soconno oo safar ah oo safar ku sugan ayaa waxaa yimid nin hal saaran geelaha yimid, nin daabad saaran ayaa yimid. Ninkii markuuna dhex yimid ayuu wuxuu fiirinayaa midig iyo bidix buu haba milicsanaya fiirinaya. Waa nin baahan oo duruuf ay hayso oo su'aasha inuu ku dhawaaqo ka xishoonahaya ayuu hal saaran baa yimid, midig iyo bidix buu dadkii u milicsanaya, duruuftiisu way ka muuqataa. Nebigu markuu arkay sala allahu calayhi wasalam ayuu nebigu saxaabadii la hadlay. Wuxuu nebigu ku yidhi, man kaana macahu fadlu dahrin falyacud bihi calaa man laa dahra lah. Safar baa lagu jira, qofkii gaadiid ziyaadaa haysta ha siiyo, ha u celiyo qofkaan haysan gaadiid oo ha ku anfaco. Waman kaana lahu fadlun min zaad, qofkii wata sahay ziyaade ah oo safarka iyo nooligii u soo qaatay wax ziyaadaa wata, falyacud bihi calaa man laa zaada lah. Qofka aan zaad haysanoo sahay aan wadan ha ula laabto, ha u celiyo. Wuxuu yidhi Abu Saciidin Alkhudriyi, nebigu wuxuu sheegay maalinkaas asnaafulmaal, maalka iyo hantida nuuciyadoodii oo dhan baa nebigu tiri, ilaa aan u aragnayba annahu laa xaqa liaxadin mina fii fadli, in aanan dheeraad wixii aanan xaqba u lahayn oo ay tahay qofku dheeraadkaba inuu iska bixiyo, ilaa aan u aragnay ayaa nebigu maalkii magac magaciisi sheegay oo uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay Ibnulqayim calayhi raxmatullah, waqad dalla alcaqlu walnaqlu walfitratu watajaarubu alumam. Caqligu wuxuu keenay oo tusay, diinta oo naqliga ahna waxay tustay, fitrada saliimka ah oo abuurista Ilaahay oo saliimkaana waxay tusaysaa, tajaarub alumam, waayo aragnimadii iyo tajaarubtii la soo maray iyo khibraddii loo ummaduhu ay soo mareen, afartaasi waxay tuseen cala ana altaqaruba ila rabbi alcaalamiin walbira walixsaana ila khalqih min acdami alasbaabi aljaalibati likulli khayr. Inay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala in loo dhowaado oo dadka iyo khalqiga ixsaan loo sameeyo, khalqiga oo wanaag loo sameeyo, inay tahay asbaabaha khayr oo dhan soo jiidaya, inay tahay khayr oo dhan asbaabaha lagu helayo oo ixsaankaa laga shaqaynayaa wuxuu yahay midka khayr oo dhan kuu keenaya. Caqligii baa tusay, naqligii oo daliishii ah baa tusaya, fitradii iyo abuuristii baa keenaysa, ummadihii khibradday soo yeesheen iyo ma taqaannaa ilbaxnimadii iyo tajaarubtii la soo arkay baa tusaya in ay asbaabta khayr oo dhan keenaysa ay tahay in khalqiga loo ixsaan sameeyo, khalqiga in loo ixsaan sameeyo. Markaasuu wuxuu yidhi wa adaaduha, intaas cagsigeeda, min akbar alasbaabi aljaalibati likulli shar, waa asbaabaha ugu waaweyn oo shar oo dhan keenaya. Haddii laga taga ixsaankii khalqiga loo samaynayo, haddii laga taga Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisii iyo tawxiidkiisii, waa asbaabaha shar oo dhan ummadaha u keena wey. Saasay tusaysa ixsaanka, walaalayaal, iyo wanaaggiisa iyo dadka in la anfaco waa min sunnati alambiyaa, waa dariiqii ambiyada oo wanaagsanaa weeye. Yuusuf calayhi salaam, ayadoo walaalihiis wixii la ogaa ay ku sameeyeen, markay u yimaadeen ayagoo dhibaataysan oo rafaadsan, sahay ku filan oo kaamila ayuu siiyey, hal shayna kama nuqsaamin. Ixsaan wuxuu u sameeyey ay la yaabeen ayuu u sameeyey. Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam isagoo Fircawn ka cararay, markuu tegey Madyan iyo halkaas reer Madyan uu u tegey, markuu arkay ceelkii laga cabbayey Laba gabdhood arigii ay celcelinahayaan oo wax u waraabinaya aan la arag, oo dadkii xoogga lahaa meesha ay ceelkii shubanayaan, ayuu ixsaan u sameeyey oo xoolahoodii u waraabiyey. Kay yidhahdeen aabbaheenna waa shay, raggana waxa weeye ayaga xoogga loo shubanahaya, halkaas ay xoolihii la taagan yihiin oonka iyo rafaadkaas, ixsaan buu u sameeyadoo xoolihii buu u waraabiyey. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam isagoo murugaysan oo mahmuus ah ayuu wuxuu soo galay oo ma taqaannaa xusni iyo murug ay saaran tahay, ayuu wuxuu yimid Caaisha, wuxuu u soo galay Ummulmu'miniina Khadiija radia allahu canha, bidaayat dacwa markii waxyuu ku soo degay oo waxa weeye bilowgii dacwada ahaa. Markaasay la hadasho waxay ku tidhi: wallaahi maa yukhziika Allah, Ilaahay baan ku dhaartada, Ilaahay ku hoojin maayo, ma ku hoojinaya Ilaahay. Markaasay waxay tidhi: innaka latasilu raxim, Ilaahay ku hoojin maayo maxaa yeele raximkaa xidhiidhisa, wa taxmilu lkal, qof in la caawiyo mooyaane aan waxba qabsan karin baad caawisaa oo qab, tisibu lmacduum, midka macduumka ah oo la waayey, faqiirka laga wado aan waxba heli karin ayaad wax siisaa oo caawisaa, kasab siisaa, wa taqri dayf wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaq, martiqaadkii martidii baa soortaa, xaqii baa khayrkii oo dhan dadkii mataqaa masaa'ibtii baa uga gaargaartaa. Khayrkii waxay sheegtay oo nebiga ku tilmaantay kii badaniga ahaa iyo kii maalka ahaa iyo kii qowlka ahaa intaba ummaddaad ku caawisaa oo ku garab taaganta oo caan baad ku tahay sifadaas, sifooyinkaasaa leedahay. Ilaahay wallaahu su hoojinaya bay tiri. Qofka ixsaanka sameeya, wanaagga sameeya oo sidaas ah, waxa weeyaan Ilaahay ma hoojinayo. Fi saxiixayn waxaa ku sugan xadiidka Jaabir: maa su'ila annabiyu can shayin qad faqaala la. Ma dhicin nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu yidhi in shay la weydiiyey oo laga dalbay oo markaas nebigu yidhi la, ma bixinahayo, ma dhicin weligiis. Inta wax la weydiiyey nebigu ma uunan dhihin laa, ma bixinahayo, ma uunan dhihin calayhi salaatu wasalaam. Dabeecadaasu lahaa. Wuxuu leeyahay Cuthmaan ibnu Cafaan: wallaahi innaa qad saxibnaa rasuula Allah, Ilaahay baan ku dhaartade, rasuulka Ilaahay baan la saaxiibnay fi safari waalxadar, hadday tahay safar, hadday tahay ma taqaannaa xadar oo deegaanka aan joognay ah oo nagaadiga ay tahay, hadduu musaafir yahay, hadduu yahay xaadir oo muqiim uu yahay, intaba nebigaan la saaxiibnay buu yidhi. Fakaana yacuudu mardaana, wuxuu nebigu ahaa kuweenna jiran buu soo booqanayay, wayatbacu janaa'izana, janaasooyinka ayuu raacahayay, khayrkaasuu kala qayb qaadanahaya, wayaqzuu macana, jihaadkuu noo raacay oo micigeennuu duulayay, wayuwaasiina bilqaliili waalkaiir, wax yar iyo wax badanbaba nebigu waan ugu garab taagnay, wax yar iyo wax badan midna nooga bakhiilimay nebiga alayh slat slam. Saasuu nebigu ku tilmaanaa inuu dadka khayrka kala qayb qaato oo ixsaanka ummadda u sameeyo oo wanaagga waxa weeyaan ku istaago oo ummadda u anfaco ayaa nebiga sala allahu calayh wasalam loo soo diray oo loo soo saaray. Saas u ah. Haddaad qof anfacaysid oo dad aad wax taraysid oo khayr iyo wanaag kala qayb qaadanaysid, ha isku arkin amaal inaad ku yeelata, ha u arkin, ha niyeysan in Ilaahay kugu soo aadiyey qof baahan oo asagii xaajadiisii iyo baahidiisii ku soo duldhigay oo Ilaahay adigana waxaad ku caawin karti ku siiyey. Nimcada halkaa ka fiiri, ha ka fiirin adigu inaad tahay ninkii amaalka u galay, ha ka fiirin. Xakiim ibnu Xisaam wuxuu dhihi jiray: wallaahi maa asbaxtu yowman walaysa calaa baabii saaxibu xaaja. Ilaahay baan ku dhaartay, maalin maalmaha ka mid ah ma waa bariisan oo albaabkayga iridiisa qof saaxibu xaaje ah oo waxay weydiisanaya kama waayin, ilaa calimtu annaha min almasaa'ib. Saaka haddaan waayo qof guriga hor taagan oo waxay weydiisanahaya, waxaan u fahmahaya inay tahay musiibo igu dhacday. Laakiin markii uu arko qof hor taagan iriddii oo saaxibulxaaje ah ayuu ku farxaya, markuu waayana wuxuu u arkayaa inay musiibo ku dhacday ayuu u arkaya. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: dadka afar weeye, saddex ka mid ah waxba u amaalgudi mahayo, midka afraad laakiin buu yidhi laa yukaafi'uhu canii ila Allah, abaalkiisa Ilahay baa gudi kara. Markaasaa la yidhi: midkaasi waa kuma?
Markaasuu wuxuu yidhi: rajulu nazala bihi amrun, qof musiiba ay ku dhacday, wax ku dhaceen, amar baa ku soo degay, ama musiibo waxaa haysa cabsi xaggeeda, ama waxaa haysa mid gaajo iyo faqri ah, dhibaataa haysata. Fabaata laylatahu yufakiru biman yunzilu. Markaasuu caawo oo dhan wuxuu habeenkaa ku fakarahayay ciddii xaajadiisa iyo baahidiisa uu u bandhigi lahaa ayuu ku fakarayay. Cidduu ku bandhigi lahaa ayuu caawa ku dhafray oo u sheegi lahaa subaxdii. Uma ra'aanii ahlan lixaajatii, kadibna wuxuu arkay anigu inaan ahal u ahay xaajadiisa iyo dantiisa inuu ii sheegto. Faanzalahaa bi, markaasuu intuu soo tegey buu xaajadiisii aniga igu duldejiyo, ii sheeg oo yidhi arrintaana ay haysatee wax ka qabo. Ninkaas wuxuu yidhi amaalka uu ii galay Ilaahay baa gudi kara. Qofkii xaajadiisii caawa ku fakeray oo saaka iridaada yimid oo adiga baahidiisii iyo dantiisii kuu sheegtay, waa inaad u aragtaa amaal weyn inuu kuu galay. Halkaasay saxaabadu ka fakerayeen oo ka fiirinayeen. Arrin cadiima wey. Abubakar radia allaahu canhu oo ummadda nebiga ugu khayr badan wuxuu muslimay asagoo haysta 40,000 oo lacag ah, asagoo haystuu muslim. 40kii kunba waa baxshay. Toddoba ka mida dadkii la addoonsanayo, Ilaahay dartii loo cadaabayo, gaaladu cadaabayeen oo muslimo addoommada ahaa, toddobadiiba asagaa iibsaday oo xoreeyey, sii daayey oo ka gaday oo dhaqaalihiisa ku fordaamiyey. Cumar ibnu Alkhadaab radia allaahu canhu, jalaalada iyo qadarka uu leeyahay, isagoo amiiru lmu'miniin ah, kaana yatacaahadu alaraamil wayasqi lahuna almaa. Hadda dadka garoobbada ah waxba aan haysanin oo duruufuhu ay haystaan ayuu arrimahooda si toosa uga warqabay. Markaasuu biyaha u dhaaminaya habeenkii. Dalxa ayaa arkay habeen uu haween intuu u tegey qashin ka qaado, dabna u shiday buu subaxdii u yimid. Haween dhalaa weeye. Waxay tidhi ninkaani muddadaas oo dhan waa ii yimaadaa, wixii aan u baahanahay buu ii keenaya, qashinkuu iga bixinahaya. Waa amiiru lmu'miniin, dadku anfacaya, nacfiga dadka inuu anfaco ayuu u taagan yahay. Cusmaan ibnu Cafaan ceel biyaabuu wuxuu ku iibshay 35,000 oo dirham buu ku iibshay, oo lacag aad u fara badan. Markaasuu ceelkii waqaf ka dhig oo sii daa. Cali bin Abi Taalib nin baa u yimid, waxbaan rabaa buu yidhi. Xulladii isku jooggii uu haystay buu intuu siiyey buu yidhi qaado. Markaasuu wuxuu weydiiyey gurigaygii maxaa yaalla? Markaasaa la yidhi 100 diinaar baa taalla. 100kii diinaarna waa soo qaado, waa siiyey ninkii. Markaasuu wuxuu yidhi ma waxaan isku qaatay oo maanta nasiib u yeeshay xullo dhan iyo 100 diinaar miyaan isku qaatay? Wamaynan arkahay saxaabadu waxay bixinayaan iyo salafku waxay bixinayaan, man iyo amaal sheegad iyo qofka amaan inuu galo arki mayn, inay aakhiradooda ku badbaadayso, inay Ilaahay agta darajo uga helayaan, inay wanaag ku gaareen, in ayaga amaal ay u tahayba loo galay in wax la weydiiyo loo yimaado ayay u joogtay. Walidaalika Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu ka hadlaya, Imaamu Dahabi wuxuu leeyahay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya waxaa jeclaa buu yidhi culummada, waxaa jeclaa madaxda, waxaa jeclaa ciidamada, waxaa jeclaa dadka waaweyn, waxaa jeclaa odayaasha, waxaa jeclaa dadkoo dhan, liannahu muntasibun lahum binafcihim. Wuxuu u taagnaa inuu anfaco leylan wa nahaaran, habeen iyo maalinba, bilisaanihi wa qalamihi, lisaankiisa iyo carabkiisa iyo qalamkiisa iyo taaliifkiisa iyo cilmigu barayo ayuu habeen iyo maalin u anfaco ugu taagnaa. Maxaa yeele wax dadka lagu anfaco waxa ugu weyn oo ugu qiimo badan waxa weeye jahliga in laga saaro oo cilmiga iyo khayrka lagu dhex faafiyo, oo qofka Ilaahay wuxuu aakhiradiisa ku badbaadaysa loo sheego, oo waxa adduunkiisa u wanaagsan loo sheego, waxa ugu weyn oo dadka lagu anfacay ka mid tahay. Walidaalika Calaamatu Ibnu Baaz shaqadii uu qabanayo oo mamlakada Sacuudiga u qabanaya oo muftiga markuu ahaa, soonkii sunnada ahaa ayuu maalmo dhan joojin jiray oo soomi jiray. Markaasaa la weydiiyo, waxaa la yidhi maxaa soonka sunnadaa u joojisaa? Waxaan u joojiyaa buu yidhi, waxaan diidayaa inaan ka daciifo dadka aan anfacahayo oo aan u tegayo oo aan wax siinayo oo aan waraysanayo. Haddaan soomo inaan mataqaana ka daciifo dadka nacfigooda u diidaya, markaasaa soonkii sunnadaa u kaadsanaya. Adigana waxaa laga yaabaa sanad kaste cumro iyo xaj kasta ina aadaysa, haddaaba aadidba lagana yaaba dariskaaga inay gaajo u baktinayaan, sunnana ay taasi kugu tahay, Tanna ay kugu tahay xaq weyn oo laga rabo inaad anfacdid dadka aad anfacdid. Qofka nacfigaas ka shaqaynaya waa inuu ogaadaa dantiisaa ku jirta. Cidna ha u darin, naftaada u danay. Waxaa u danaysaa maalkaaga, waxaa u danaysaa ahalkaaga, waxaa u danaysaa caafimaadkaa u danay. Waayo nebigu wuxuu yihi sanaa'icu lmacruuf taqi masaarica suu. Macruufka oo la sameeyo oo ummadda loo sameeyo waxay qofka ka ilaalisaa mahaaligta iyo waxyaalaha khatarta xunxunba Ilahay uga badbaadiya. Aday xifdi iyo xijaab ku talagal. Ciddi Ilaahay hadduu sabab kaa dhigay inaa anfacdid, ha ugu manno sheegan, ha ugu amaal sheegan. Maxaa yeelay amaal sheegadkaasi wixii aad anfacday oo bixisay buu burinaya, ajarkiina waa kaa baaba'aya, qofkiina qalbigiisa cadaawad buu gelinaya. Ilaahay muxuu leeya: ya ayuha aladiina aamanuu laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni waalada. Sadaqaadkaa bixinaysaan ha ku burinina amaal sheegad iyo inaad ku gallad sheegat u galladaysateen aad ku amaal sheegataan, ha ku burinina iyaan dhibtada. Waa mamnuuc marka, xaaraam weeye. Ajarna ma lihid, asagii agtiisina wanaag kuma yaallo, oo wuxuu ogaaday inaad ugu manno sheegatay, wax ixsaanaya wax dabaca qalbigiisi kuma hayo, Ilaahay agtiisa wixii ku yaallo adaa buriyey. Iska ilaali. Marka wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alaaatun laa yukallimuhum Allah yowma alqiyaama. Saddex qolo Ilaahay qiyaamo lama hadlo, walaa yuzakiihim, Ilaahay ma dahiro, walahum cadaabun aliim, cadaab weynna waa leeyihi. Waxaa ka mid ah almannaan. Waxa weeye qofka waxa weeye maniga badan oo gallad shayga sheeshada badan oo waxa weeye wuxuu bixiyaba ku amaal sheeganaya, waxaasaa siiyey, waxaasaan u qabtay, waxaasaan la furdaamiyey, saasaan u sameeyey, waxaasaan u sameeyey. Qofka sidaasa waxa weeyaan saddexdaa khatarta ah oo qiyaamo Ilaahay uusan la hadlahayn oo Ilaahay uusan fiirinahayn oo cadaabka adag leh buu ka mid yahay. Wixii marka adigu aad bixisay haddaa masna cadaab ku geshid ka war, waa arrin khatar. Wadiica aynu ku jirno walaalayaal iyo xaaladda aynu ku jirno, waa inaynu ogaanaa dadka masaakiinta ah, dadka fuqarada ah, dadka dalabatulcilmiga oo cilmiga Ilaahay baranaya, iyo dadka khayrka iyo manaaficda caamka ah, waa inaynu ka qayb qaadanaa oo wixii aynu ku bixin karno Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaanaa oo u aragnaa maslaxaddeena inay tahay.